Inaan badsamo rabe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meesha isugu timid oo qaraabada ah, duubka maha la keenay oo keligiis baahana golo guddoomiye u ah, waxaan ka rajayhaynaa Ilaahay idankiisa muraadkiisa taam in Alla ka dhigo. Sidii la arki jirana intaanoo kale oo muslima meelay isugu timid oo reer shuq oo reer Shiikh nimankii la dhihi jiray, culimmadii reer Shiikh ku wareejiyeen kutub, inuusan xumaahayn waa caddahay. Wax kalena waa ila sii jiraan oo igaarka abtigiisaan ahay. Annaguna waxaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaah nasiibkaayuma xumaa jirine. Hadday habarteer dhowdo dadka mugga ugu dambeeya waa nala soo jeri jire, waa lagu soo jershee. Garabkaaga Allaha galo, maandhoobaa hana caabayn, garabkaagana Allaha galo. Taas waa dardaaramkii. Midda xigta, reer Imaam nimanka la yidhaah, annaga xaggaanya moogtahay magacaan jira reer Imaam la yidhaah, ninka duubarna waa ku jiryaa labadaba iyo ugaaskii la dhihi jiray Maxamuud Cali Ugaas. Intaasuba salaamaan idinkaga wadaa. Waxay jiraan meel la yidhaha Burki Darimeed, dagaalay ku maqan yihiin, xoogaa dhallinyaro isqabatay ay rabaan inay soo daaweeyaan mahaasay jiraan. Ergada muggay maqlaan mahana ugu tagtay, waa la gaarsiiye. Waxay yidhahdeen ergadaaya ha la gaarsiiyo, waanana soo wakiisheenoo wakiil musarafa haggannahay haddii Allah cilmo. Intaas iyo 110-ka iyo 40-aan idinku salaamaynaa. Ta kale oo halka kelma haruuna qaaday, waxay yidhaheen weligay ma gabyine, galabta inaan gabyaan u malayha. Maxaa jira? Igaarkayga waxa la saarayaan u jeedaa, asaguna inuu ka soo baxaan rabi lahay. Nimaa faras gatay, faraskuna waa baxdooy, waa saayidaa la yidhaah. Saddex farasiyo waxay yihiin moogyo geelow ka baxshay. Wuxuu yidhi mid dhaleeya, mid dhaysan iyo Xamar Nuuri madooba iyo dhaaweedaa lagu dhaafshay, dhahsanay baldhaqaaqow. Wax walbaa lagu soo dhaafshay, adaa lagu keenay, horuu dhaqaaq. Maad ku dhaqaaqdo waa lagu guulaysaa, waana ku guulaysan doontaa. Soo dhaqaaqaan ku leeyahay, soo dhaqaaq yeerkaygiyow, waa maantanta.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.